الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu alxaj ayaan ku dhex jiray, baabu sifati alxaji wa dukhuuli Maka. Tilmaantii xajka iyo gelitaankii Maka ayaynu ku dhex jiray. Can Khusaymata bni Thaabitin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min talbiyatihi fii xajin wa cumratin. Kaana wuxuu nebigu idaa faraqa markuu dhammeeyo, min talbiyatihi talbiyadiisa markuu dhammeeyo. Talbiyadu waa labeegsiga wey, labayk allaahuma labayk, taasaa talbiye la yidhaahdaa. Kaana idaa faraqa wuxuu anagu markuu dhammeeyo, min talbiyatihi talbiyadiisa, labeegsigiisa, fii xajin xaj dhexdeeda oo cumratin cumro, sa'ala allaha Ilaahay buu wuxuu weydiisan jiray ridwaanahu raalinimadiisa iyo waljannata janno ayuu weydiisan jiray. Wastacaada wuxuu ka magangeli jiray biraxmatihi naxariistiisa min annaari naar buu ka magangeli jiray. Rawaahu Shaaficiyi baa xadiiska soo wariyey biisnaadin daciifin, sanad daciifana waa ku wariyey xadiisku. Marka sanadkiisa xadiiska waxa weeye dacfi baa ku jira. Dacfkana waxa weeye waxaa ku jira nin la yidhaahdo Saalix ibnu Moxamed ibnu Zaayid Alleythi, ninkaasaa ku jira xadiiska, waana nin daciifa wey ninkaas. Sidoo kale marka xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin macno ahaan in acmaasha marka lagu dhex jiro, acmaasha khayrka, ama ha noqoto salaada, ama ha noqoto soonka, ama ha noqoto xajka, ama mar walba Ilaahay in la baryo, ayadu waxaa ku soo aroortay acmaal. Ducaduna sideeda waa mashruuc mar walbaba, khaasatan amaakinta barakaysan marka la joogo waa mashruuc weeye. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa, xadiisku marka sanadkiisu waa daciif, laakiin mashruuciyaddan ka qaadanayna waxa weeye nebigu calayhi salatu slam inuu talbiyeysan jiray xajka iyo cumrada, hadyigiisana ay ka mid ahayd. Sidoo kale in la ducaysto acmaashaasi marka la dhammeeyo oo acmaasha xajka, maxaa yeeley waxaa laga yaabaa in qofka laga aqbalo. Talbiyaduna waa tawxiid, tawxiidkuna waa asaaska diinta weeye. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a oo xadiiska ku jira, maaragtay, muxuu ahaa, naxariistiisa. Naxariistiisuna khayr addunya, khayr aakhira way kulmisaa. Shar dhammaantiisna wuxuu ku dhammaadaa cadaab ayuu ku dhammaadaa, cadaab ayuu ku waxaan ka qaadanayna sidoo kale, maaragtay, qofku inuu ducada ka hormariyo Ilaahay, inuu maaragtay ku xamdiyo oo ammaano, maaragtay, sidaas ka nebiga ku salliyo, sidaas oo kale ayaa adaab ducaa ka mida, kadibna nabiga salligiisa ugu dambaysiiyo. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: naxartu waan ku gowracay, haahunaa halkan, halkan baan ku gowracay hadyigaygii, halkanaan ku gowracay. Wa minan minana kullahaa dhammaanteed manxarun waa meel wax lagu gowraco. Nebigu Mina ay markuu joogay maalintii tobnaadka ahayd weeye, wuxuu yidhi: naxartu waxaan ku gowracay, haahunaa halkan baan ku gowracay hadyigaygii, waa meel Mino ka mid ah. Wa minan minana kullahaa dhammaanteedna manxarun waa meel wax lagu gowraco. Oo haddii la yidhaahdo meeshii nebigu wax ku gowracay keliya qof wax ku gowraco, haddee dhibaataa dhici lahayd. Marka Mino oo dhan anigu halkaan ku gowracay, laakiin Mino o dhan meesha hartaan kaga gowraca, Mino o dhan ba wax lagu gowraci karaa. Wa waqaftu haahunaa halkan baan istaagay buu yidhi. Waxa weeye meeshaasi maaragtay ha wuxuu yidhi marka nebigu alayh slat slaam: wa mina kullahaa manxarun, min oo dhanna waa meel wax lagu gowraco, ee fanxaruu ku gowraca, fii rixaalikum deegaanadiinna meeshaad degan tihiin ku gowraca. Fanxaruu ku gowraca, fii rixaalikum meeshaad Mino ka degan tihiin ku gowraca. Wa waqaftu waan istaagay buu yidhi, haahunaa halkan. Wa Carafatu Carafana kulluhaa dhammaanteed mowqifun waa meel la istaago. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigu Carafo meeshan un baan ka istaagay. Waataan soo marray habeen hore, xalay saan hore waataan soo marray nebigu alayh salaam buurta maaragtay inuu xablulmarshaadna hortiisa yeelay, dhagxaantiina uu hasha caloosheeda yeelay, qibladana uu qaabilay. Marka wuxuu yidhi: waqaftu haahunaa halkan baan istaagay anigu. Wa Carafatu Carafana kulluhaa dhammaanteed mowqifun waa meel la istaago. Carafo marka meeshaa rabtaan ka istaaga. Waqaftu haahunaa buu yidhi, halkan baan istaagay, waa Musdalifa. Wa jamcun Musdalifa meesha la yidhahdana kulluhaa dhammaanteed mowqifun meel la istaago wey. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Saddexda meelood ee acmaasha xajka lagu sameeyo markii laga tago Kacbada, saddexda nabigu waa tilmaamay. Waxaa imaan lahayd in la yidhaahdo ciriiri inuu dhaco oo yidhaahdo qofku xaggee buu nebigu hadyiga ku gowracay? Mina, oo dadku meeshaas ay isku maaragtay ay isku ciriiriyaan. Waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo Carafa nebigu xaggee ka istaagay, oo meeshaa dadku isku ciriiriyaan. Waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo Musdalifa nebigu xaggee buu ka istaagay meeshaas.
Wuxuu yidhi marka anigu halkaanaan neefkay ku gowracay Mina, Mina o dhan meesha haltaa kaga gowraca, soo ma xataa meeshaa degantiin ku gowraca. Carafo meeshaanaan istaagay, meel alla meeshaa rabtaan istaaga. Mina meesha la yidhaahdo Musdalifa oo jamcina waa la yidhaahdaaye, wuxuu yidhi halkan baan ka istaagay, laakiin wa jamcun meesha Musdalifa la yidhahdo kulluhaa mawqif, waa meel la istaago. Musdelifana waa la yidhahdaa, jamcina waa la yidhahdaa, waayo salaadaha lagu jamciyaa. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska. Marka waa sidaas. Meesha la yidhaahdo waa ka soo hadalay Mina, iyada waa ka soo hadalay iyo xuduuddeeda. Jamratulcaqaba alkubraa baa xagga xaramka ugu xigta, dhinacana waxaa ugu xiga waadiga la yidhahdo xagga qorax ka soo baxana, dhinacana waxaa ugu xiga Waadi Muxasar, wuxuu kala saara iyada iyo maaragtay Musdelifuu kala saara. Cadaa ibn Rabax wuxuu leeyahay Mina ya waxa weeye min Caqaba oo Jamratulkubra Caqaba ilaa Waadi Muxasar wey, intaa weeye maaragtay xuduuddeedu. Marka waa sidaas. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in hadyiga la qalo oo qofku hadyigiisa uu gowraco ayaan ka qaadanaynaa, khaasatan dadka laga rabo hadyiga oo ah tamatuca iyo qiraanka dadka xajiyey, dadkaas ayaa laga rabaa hadyi baa laga rabaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa meel kasta oo Mino ka mida in qofku xoolihiisa ku gowraci karo ayaan ka qaadanaynaa. Wuxuu kaloo ka qaadanayna xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam Musdelifa inuu meel ka mida istaagay oo yidhi laakiin meel alla meeshaa rabtaan ka istaaga, anigu laakiin halkaanaan istaagay. Sidoo kale waxaan ka qaadanayna xadiiska Carafa inuu meel ka mida inuu istaagay oo yidhi nabigu halkaanaan istaagay, laakiin meel kastoo Carafo ka mida in la istaagayo, waayo dadku waa badan yihiin, xuduuddaas inta Carafo o dhan meesha ay ku taallo ayaa la wada istaagaya wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa meelaha nebigu istaagay qofkii ay u fududaato inuu istaagi karo isagoo sunnada samaynaya, lakiin hadday adkaato sida nabigu sheegay meelaha kaleeto ayaa maaragtay la istaagaya. Dowladdan hadda Sacuudiga jirta Mina waxay u xadaysay meel xoolaha lagu qalo, masaalikh bay u xadaysay. Masaalikh waxaa la yihahdaa maslakh, meel xoolaha lagu gowraco, harabka harga lagaga bixiyo, wuska lagaga soo saaro, dhiigood iyo waxaas oo loogu talagalay oo gaara loo maxaasaa loogu yeelay? Awalan waxaa loogu yeelay Mina hadda way ciriiriyoontay oo dadkii bay qaadi weyday ilaa xuduudi alxaram ilaa Waadi Muxasar, intaasoo dhan dadkii baa degan. Bal waxaa dhacaysa mararka qaarkood dadka qaarkood inay Musdelife xataa baryaan intay Mina qaadi weydo, ma garanaysa? Dadkii baa ka batay, dhowr milyan ayaa degan meesha, marka waa yaraanaysa. Marka in alla intii xuduuddeeda baa buuxda. Dowladda markay iyadoo nadaafana u eegeysa dadkiina meel u xadaysay ayay wuxuu samaysay meelo lagu gowraco oo dhiiggaas iyo wasakhdaas hadhow meelo ay maraan oo lagu nadiifiyo. Hilibkaana maarata waxay u samaysay meelo lagu qaboojiyo oo fariijo waaweyna. Dadku waxay marta ay isticmaalaan wixii kale oo masaakiinta xaramka la siiyo, wixii kaleetana bannaanka loo dhoofiyo waddamada muslimiinta oo baahan. Sida ayaa haddee marka hadday rabto adigu waad wakiilan karta, waxaa leedahay waxaa lacagtaad u dhiibaysaa, magacaagaa qoraysa, iyagaa qalaya. Haddaa rabtidna adiga ayaa ku gowracanaya oo xoolahaga maamulanaya. Marka taas wey. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga lamaa jaaa markuu yimi nabigu ilaa Makata Maka, dakhalaha wuxuu ka soo galay min aclaaha xaggeeda sare, wa kharaja wuxuu ka baxay min asfalihaa xaggeeda hoose. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Nebigu markii uu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo galay meel la yidhahdo Thaniyat Alculya, karinta sare. Thaniya waxaa la yidhahdaa labada buurood meesha ay ka kala dilaacaan oo ka yar yihiin oo inta badan dhabooyinka oo ayaa thaniye la yidhahdaa, karin waa la yidhaahdaa. Meeshaas ayuu nabigu ka soo galay. Marka waxaa la yidhahdaa kadaa, kadaa waa la yidhahdaa. Haddana waxaa lagu magacaabaa Juxuun, Juxuun baa lagu magacaabaa hadda xilligan, saas ma garanaysa, saasaa la yidhahdaa. Kudaa baa la yidhahda, kudaa, kudaa, Juxuunna waa la yidhahdaa. Waana dariiqa hadda qabuuraha u dhaxeeya labada qabuurood ee Mucalla, dariiqaas meeshaas wey halkaas ka soo galay. Hadda waxaas dhan waan ka hadlayno, magaaladii Makaa qabsatay oo dhisantay oo hadda macaalimtaasi ma jiraan, waayo magaaladii baa ka weynaatay 10 100 jibaar, laakiin calaamadii qofka raadiya hadda meelihii hadda waa la heli karaa. Xagga hoosena mid asfalihana waxaa la yidhahdaa iyadana Kudan baa magaceeda la yidhaahdaa, Kudan ayaa la hadda waxaa loo yaqaanaa Riici Rasaam ayaa loo yaqaanaa. Qofku markuu u socdo waxaa weeye Jarwal meeshaas iyada ah, meeshaas iyada ah wey. Marka waa karin meeshaas ka soo gala nabigu, xaggana waa ka baxay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salatu salam inuu ka soo galay Maka korkeeda, meeshaas hoosena uu ka baxay isagoo furanaya, iyadoo ay Ramadaan tahay sanadkii sideedaad ee hijriyada, sida xadiiska ku sugan weeye. Ayib, xadiis waxaa ku sugan maaragtay Ibnu Cumar uu warinayo saxiixeynka, Wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sal lla alay slam yadkhulu min athaniyati alculya wa yakhruju min athaniyati asufla. Nebigu wuxuu ka soo galay karinta sare, wuxuuna ka baxay karinta hoose. Waxay leeyihiin culimmadu labada dariiq waxay caddaynayaan nabiga dariiqiisii inuu yahay uu ka soo geli jiray uuna ka bixi jiray, hadduu yahay duulaan sidii markuu Maka furanayay, ama xaaji uu yahay, ama uu muctamir yahay. Waxay kula yihiin saasaana u sahlan, waa sidaas ayaa mar walba u sahlan markii dhanka Madiine laga yimaado khaasatan, waa sidaasaa mar walba u sahlan. Nabigu mar walba wuxuu ka imanayay Madiina isagoo xaajiya, isagoo muctamira, magaranay, isagoo duulaana, intaba wey. Cilladda culimmadu waxay yidhahdeen, sababta waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa la yidhi nabigu waa barakaysanayay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa meesha ayaa meel sare ahayd oo waxaa u fududayd inuu ka soo dego meeshaas hoosna ka baxo. Qaar waxay leeyihin maya, Ibraahim baa ka soo galay, Nebi Ibraahim baa ka soo galay jihadaas oo maaragtay meeshaas ayaa laga qaadanaya. Si kastaba ha ahaato, laakiin culimadu waxay leeyihiin waxaa u fududayd nebiga inuu meesha ka soo galo oo ka baxo. Hadday marka kuu fududaato, ahlan wasahlan. Haddii hadda maaragtay diyaarado iyo tareenno iyo basas baa hadda la raacaya, baabuure hadda maba lagugu sameeya xaramka. Markaad hadda u socoto cumro ama xaj, aeroboorka markaa ka degto bas baa kuu diyaara, baskaasaad raacaysaa, xaramka unbaa lagu geynaya, hotel ka mida ama xaramka seexadiisaa lagu geynaya. Marka fursad ba hadda lagu siin maya, adduunku waa isbedelay. Lakiin hadda waxaa laga hadlayaa dad iyagu lugaynaya oo iyagu maaragtay lugtooda markaas ku socdaa laga sheekeynay, lakin hadda baabuur baa lagu socdaa, tareenno iyo diyaarado iyo basas baa socda. Qofku wuxuu ku khasban yahay marka wuxuu la socdo. Midda kale, magaaladii waa isbedeshay oo jidad iyo hayweeye magaalay noqotay. Marka shardi maaha hadda inaad raadiso ilaa wa ilaa, laakiin waxaa la rabaa lilmacluumiya inaad barato. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahi raallah ka noqdee, annahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu kii aan wuxuu ahaa soo gelin Makata Maka ilaa baata wuxuu baryi jiray bididuwa meesha la yidhaahdo ayuu baryi jiray. Kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu buu ahaa mid aan soo gelin buu ahaa Makata, Maka ma soo geli jiray markuu safar ka yimaado oo ama cumro iyo xaj u socdo, ilaa baata wuxuu baryi jiray bididuwan meesha Diduwan la yidhahdo baryi jiray, xataa yusbixa inta uu ka waagu uga baryo oo wayaqtasila uu ka qubaysto. Wayadkuru wuxuu sheegay daalika arrinkaas linabiyi sala allahu alayhi wasalama, arrinkaas inuu nabigu samayn jirana wuu sheegay. Muttafaqun caleyh. Arrintanina waxa weeye saxaabigan Cabdullahi bni Cumar wuxuu lahaa markii aad buu sunnada ugu dadaali jiray. Markuu rabo inuu xajka soo aado ama cumrada soo aado, wuxuu samayn jiray meeshaas la yidhaahdo Diduwa ayuu baryi jiray. Meeshaas hadda waxaa ku yaalla masjid Caaisha, waxaa kaloo loo yaqaana hadda Biabaar Azaahir baa loo yaqaana. Waxaa leeyahay hadda ilaa hadda biru Diduwa wuu yaallaa, macnaha meeshii buu ku yaallaa, waa caan. Waxaana caan ku yahay mustashfa la yidhaahdo Mustashfa Alwilaada, mustashfaha caruurta maarata haweenku ay ku dhalaan, mustashfahaasuu caan ku yahay. Saas weeye. Marka saddex mandiqadood baa taqriiban halkaas caan ku ah: Zaahir iyo Cutayba iyo maaragtay iyo Washimaal Jarwal, areadaas weeye. Marka hadda calaamado waaweyn baa lagu sameeya. Xadiiska waxaan ka qaadanayna inay sunno tahay inuu qofku markuu Maka gelayo qubaysto, sidaas ayaa sunno ah. Wuxuu yidhi maaragtay Ibnu Mundir in la qubaysto marka Maka la gelayo waa sunno cinda jamiic alculamaa. Cayni wuxuu leeyahay Maka in la gelayo, in la qubaysto marka la gelayo, qofku hadduu yahay maaragtay muxrim hadduu yahay, xurmada Maka wey maaragtay. Hadduu xalaal yahay xataa qofku inuu qubaystaa sunna buu leeyahay. Maxaa nabiga alay slat salaam wakhtigii fatxu Maka nabigu waa qubaystay isaga oo maxay aan muxrim ahayne qaazi aho duulaan ahoo rabo inuu Maka furto, xalaal ah. Marka sidaas waxaa qoraya kitaabkiisa Alimaam Shaafici fi kitaabihi Alum, sidaas wey. Waxaa kaloo sunnaha qofku inuu ka soo galo, qofka jihadaa ka imanaya dabcan weeye oo lugta ah, Diduwa inuu ka soo galo xilli maalina, meeshaasna baryo haddii maaragtay usoo qubaysto kadib isagoo daahira maarata. Hadda waxay sameeyaan xujaajtu qaab kaley sameeyaan iyo dadka muctamiriinta ah, markay safarka ka soo galaan hotel bay ku degaan, hoteelkaasay ka qubaystaan. Markay ka qubaystaan hoteelkaas ayay xaramka aadaan, saasay sameeyaan. Taa laftigeedu way fiican tahay hadda oo hoteelada qofku masalan inta badan qofka dadka hoteel baa loo sii qabtaa, hoteelkii baad ku degaysaa, waa qubaysanaysaa, waa weysanaysaa, adoo marka qubaystay oo weese qabaad xaramka aadaysa. Sidaasaana saxa. Yani waxaa la rabaa dawaafka markaad dhammayso inaad laba ragcadood oo aad tukato khalfa maqaam Ibraahim, saasaa lagaa doonaya. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa Maka arrintaasi inay noqonayso Maka xurmadeeda iyo Kacbada sharafta leh, waxayna ka mid tahay Kacbada iyo in la xurmeeyo min shacaa'ir illaah. Ilahay baa Qur'anka wuxuu ku leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya Ilahay shacairtiisa waxay ka mid tahay taqwada maarata qalbiga ay ka mid tahay, taqwada qalbiga ka mid tahay. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa macnaha in qofku maadaama safar la lugeynayo waagaas ay jiray oo maaragtay lasoo daalay, In loo nasto acmaashaas cibaadaadka, habeenkii la nasto, la qubaysto, subaxdina iyadoo nashaad la yahay maaragtay la galo. Nabiguna wuxuu yidhi: "Buurika liummatii fii bukuurihaa." Saas oo kale. Ayib, waa arrimo sunno ah weeye. Qofka hadday hadda kuu fududaatana ahlan wasahlan, haddii kalena wixii lagaa rabay acmaasha unbaad samaynaysa. وعن ابن Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahi raalli ah ka noqday, annahu saw kaana wuxuu yuqabilu kii dhunkada buu alxajar alaswada, dhagaxa madow buu dhukan jiray, wayasjudu calayhi, waana ku sujuudi jiray dushiisa. Rawaahu alxaakimu marfuucan, xadiiska Xaakim baa weriyey isagoo marfuuca oo nabiga loo karyeelay. Walbayhaqiyu mawquufan, Bayhaqina wuxuu wariyey isagoo mawquufa. Xadiiska darajadiisu waa daciif. Xajarka in la dhunkado axaadiis baa ku soo arortay fi saxiixayn min xadiisi Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab marfuucan uu warinayo. Marka in xajarka la dhunkado waa saxiix, Bukhari iyo Muslim baa wariyey, xadiiska Ibn Cumar baa nabiga ka warinaya. Amaa sujuudda waxaa soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi biisnaad mutasil ilaa Ibni Cabaas marfuucan, laakiin waxaa kaloo la wariyey isagoo mawquufa. Dahabi fi lmiisaan wuxuu ku rajaxay inuu xadiiskaana mawquuf yahay oo uu ku egyahay Ibnu Cabaas oo ra'yigiisi yahay, saas oo kale. Caqiili wuxuu leeyahay, Alcuqayli wuxuu leeyahay xadiiska Jacfar ibn Cabdillaahi wahman iyo idiraab baa ku jira, waayo xadiiskan sanadkiisa waxaa warinaya nin la yidhaahdo Jacfar ibn Cabdillaahi can Maxamed ibn Cabaad can Jacfar can Cabaas marfuucan. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo xadiisku Jacfar ibn Cabdillaahi wahman baa ku jira, ismoodsiis iyo idiraab. Marka waa la cileeyey xadiiskan, xadiiskan waa la celiyey. Waxaa sugan xajarka in la dhunkanayo, laakiin in lagu sujuudayo xadiiskan waxaa leeyahay waa mawquuf, haddana wahmi iyo idiraab baa ku jira. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay xajarka in la dhunkado markii la dawaafayo ood la siman tahay, waana sunno haabit oo nabiguna sameeyey, axaadiis saxiixna ay ku soo aroortay sidii aan sheegnay wey. Ayib, marka sidaas wey. Amaa sujuudda waa laga daba tegey. Waxaa la leeyahay sujuudda xadiiskaasi wax marfuuca ma sugna, waa tawqiif, waa mawquuf. Mawquufkuna waa hadal saxaabi oo ra'yi ah, ma garanaysa. Weliba wuxuu leeyahay Imaam Maalik raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay waxaa ka sugan nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu nebigu dhunkade, laakiin nebiga sujuud kama sugna uu leeyahay. Sida awgeed buu leeyahay waxaa nebiga ka sugan waa bidcuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ana sujuuda cala alxajari alaswad bidca, waa bidcuu leeyahay maarata xajar aswad in maarata. Laakiin culamada qaar baa arrintaas maarata waxay leeyihiin, qaar baa qabsaday oo masale khilaafiya, oo qaar baa maarata waxay leeyihiin waxa Ibnu Cabaas baa sameeyey, oo Axmed ibn Xambal iyo Shaafici, Ibnu Mundir iyo rag saas oo kaleeta ah waxay leeyihiin Cabdullahi ibn Cabaas baa sameeyeyo, arrintaana waa cibaado, cibaadana qofku iskama samayn karo. Marka waxa weeye waxay kutusaysaa in maaragtay uu nebiga kaga dayday, laakiin middaas sugan baaba kaaga filan, midda in nebigu dhunkaday oo la dhunkanayo taasaa kaaga filan oo cibaado ah. Marka tan kale maaragtay hadalku ku jiro iyada middaasaad maaragtay kaaga filan. Xajarka waa la dhunkanayaa qofkii fursadu hela. Hadda maba loo helo fursad inaad dhunkatide maaragtay, hadda inaad maaragtay haddaad nasiib gacanta ku taabato ama ul ku taabato ama meel fog ka soo ishaarta mooyaane, saxmada hadda jirta maba helaysid inaad dhunkato, in xataa inaad taabato ma helaysid. Mana la rabo dadka inaad dhibto oo maaragtay ummadda aad jiirtana lama baahna wey. وعن ابن عمر وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilah labada raalla ka nood, qaala wuxuu yidhi: amarahum nabiyu sala allahu alay waslm, nabigu saxaabada wuxuu amray an yarmuluu inay rucleeyaan ثalaaثata ashwaadin, saddex wareeg, wayamshuu inay socdaan arbacan, afarna inay socdaan, afar wareegna inay socdaan. Waa Kacbada, waa dawaafka Kacbada oo la dawaafayo wey. Marka nebigu wuxuu amray inay saddexda hore inay rucleeyaan, afarta dambena inay socdaan, maa bayna ruknayni, labada rugni inta u dhaxaysa, sidaas wey. Saasaa nabigu amray. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq weeye, saas weeye. Marka nebigu saas marka waxaa la yidhahda rucle waa wax yar oo qofku intuu gacanta idibaac baa la samaynaya, markaasaa waxaa samaynaya gacanta wax yar baa tallaabada la boobsiinaya, orod oo xooga maaha, waa rucle yar wey, wax yar oo rucla ah. Afarta kalena waa la soconaya. Marka saas weeye. Labada rugnina waxa weeye waa labada rugni, rugniga yamaaniga iyo rugniga sharqiga weeye. Marka Xajar Aswadku wuxuu ku jiraa rugniga sharqiga, rugniga bariga xiga ayuu ku jiraa, labadaas rugni weeye. Marka waxaa lagu yidhaahdaa labada alyamaaniyaan taqliiban, labada yamaani baa la yidhahdaa. Xadiiska waxaan ka qaadanayna inay sunno, inay mashruucto sunno tahay in saddexda hore la rucleeyo. Arrintaasi ragga ayay u tahay khaas u tahay, haweenku kuma jiraan. Dawaafkii saan soo sheegnayna saddexda dawaafee Kacbada la dawaafo, dawaafka la rucleynaya waa dawaafulquduumka, waa dawaafka ugu horeeya ee qofku markaa Kacbada uu soo galo wey. Amaa dawaaful ifaadaha tobnaadka iyo dawaafulwidaaca ayaga waxa weeye midna lama ruclaynayo, iyaga waa caadi baa loo dawaafaya.
Arrintaani ragga ayayna khaas u tahay, haweenku kuma jiraan, haweenku kuma jiraan. Waxaa lala hadlayaa waa ragga. Xaaladdaanna waxay cumratulqadaa bay ahayd, ay arrintaani ahayd. Maxaa yeelay xikmadda ku jirtana waxay ahayd inay muujiyaan xoog iyo awood. Maxaa yeelay xaalad jihaad baa lagu jiray, haweenkana waxaa laga rabaa astur iyo taxafud baa laga rabaa. Marka waa sidaas, waana dawaafulquduumka. Arrintanina waxay ahayd sabab bay lahaydoo nimankii mushrikiinta ahaa ayaa markay saxaabadu Kacbada yimaadeen ayay waxay yidhaahdeen, intay buur meel u dhow fadhiisteen ayay waxay yidhaahdeen, niman waxaa yimi qoon ay qandhadii Madiina daciifisay. Ha, innahum yaqdimu calaykum qowmun qad wahanathum xuma Yathrib bay yidhahdeen. Waxaa yimi qoom qandhadii Madiine ay daciifisay baa yimi. Markaasaa nebigu alay slam wuxuu amray inay rucleeyaan saddexda hore, inay rucleeyaan oo muujiyaan dhoolatus inay rag xoog leeyihiin oo nool oo aysan rag daciifa ahayn, oo gaalada ay dhoolatus ku sameeyaan. Waa sida hadda ciidamadu meesha laga keena dhoolatuska, ha, ma garanaysa. Saasay marka nebigu amray, kuwa kalena ay maaragtay muxuu ahaa ay socdaan. Saasaa nebigu amray calayh isalaatu wasalaam. Xikmaddu marka ku jirta waxa weeye in cadowga la tuso awood iyo xoog inuu leeyahay maaragtay qofka muslimka ahi. Sidaas weeye xikmadda ka dambaysa. Cumar baa wuxuu leeyahay arrintaasi waa tagtay oo waqtigii gaalada, marka hadda maxaan u samaynaynaa buu yidhi Cumar ibn Khadaab. Hadal noocaasaa jirta radia allahu canhu. Markaasu haddana wuxuu yidhi shay nebigu sameeyey kama tegayno buu yidhi. Nebigu hadduu sameeyey waa samaynayna. Arrinta marka saasaa marka hore lagu sharciyeeyey, haddana sunno ayay noqotay, shay sunno ah oo acmaasha ka mid ah ayay noqotay saas. Marka Cumar wuxuu yidhi shayun sanacahu rasul lah sal ly slam falaa nuxibu an natruku, shay nebigu sameeyey inaan ka tagna ma rabno, laakiin sababta loo sharciyey saasay ahayd, saasay. Marka mushrikiintaasaa la tusayey oo xoog baa la muujinayey iyo nashaad iyo magaciisi. Markaasay la yaabeen, waxay dhaheen raggaan rag caadi maaha. Marka cabsigelin baa cabsi baa ku dhacday gaaladii maaragta. Marka sidaas wey, waana dawaafulquduumka. Xadiis waxaa jira uu soo saaray Muslim, Ibnu Cumarna uu warinaya, wuxuu leeyahay ramala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alxajari ila alxajari alaaan. Nebigu wuxuu rucleeyey dhagax ilaa dhagax. Dhagax ilaa dhagax maxaa laga wadaa? Ruclaha wuxuu ka bilaabay dhagaxa xajarul aswadka, wuu soo wareegay, asaguna kusoo dhammaaday. Macnaha marka min alxajari xajar waxa weeye dhagaxuu ka bilaabay, dhagaxuna kusoo noqday. Min alxajari ila alxajari, dhagaxuu ka bilaabay, dhagaxuna kusoo dhammaaday. Macnuhu waa saas, waa dawaafka. Dawaaf wuxuu ka bilaabay xajarul aswadka, kadib waad soo wareegaysaa, asaga ayaad ku imanaysaa, hal dawaaf waay. Marka saasuu ka wadaa. Wamashaa arbacan fi lxaji walcumra, afarna nabigu waa socday buu leeyahay cumrada iyo xajka. Xadiis kale wuxuu leeyahay saxiix Muslim can Jaabir, isaguna uu werinayo, ramala halaaan wamashaa arbacan, nabigu saddex waa ruculeeyey, afarna waa socday. Tirmidi wuxuu leeyahay walcamalu calayhi cinda ahlulcilmi, ahlucilmiga o dhan saas ku camal faleen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas waxaa ruculeeyey cumrada iyo xajkaba Abubakar, Cumar, Cuthmaan, kulli. Arrintaas waxayd buu leeyahay mushrikiinta ayaa lagu caragelinaya waqtigeeda ahaa, kadibna sunno ayay noqotay. Sacyiga iyo ramliga labadaba ay sunnay noqotay. Sacyigana waa taan sheegana meel la degdegaa jirta, ramligana waa la rucleeyaa. Nacam, sidaas wey. Marka laakiin hadday zaxmo jirto dadka lama jiirayo, caadi baa iskaga soconaysa. Markaan ka hadlaynaa waa markay meeshu firaaqo tahay, waa markay firaaqo tahay meeshii aad jaaniska helayso. Laakiin inta badan xaramku waa zaxmo, Kacbadu waa zaxmo, dawaafku. Sidaa awgeed cidna ma dhibaysid inaad ruclaysaayo, waa sunne. Laakiin waxaa ka daran qof muslima inaad dhibto, qof waayeela, qof xanuunsan, haween, carruur inaad jiirto oo derderto lama ogola. Ummadda in la dhibo lama ogola. Tartiib baa u soconaysa, tartiib baa camalkaa iskaga gudanaysa, leanna muhiimaddu waa dawaafka lagaa rabaa adiga. Laakiin haddaad ruculayso, hadday kuu suurta gasho khayr, haddaad weydo soo maaha, caadi baad u soconaysa. Bal marka waxaa kugu imaanaysa inaad istaagto xataa, iska daa wax kale, oo dhaqaaqi weydo, jiq intay noqoto. Marmar baa lagu dhintaa maaragtay, habeenada qaar, waqtiyada qaarkood baa lagu dhintaa. Ayib, sidaas xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa Kacbada inay leedahay afar tiir, inay leedahay shaami, qarbi, midka galbeedka iyo yamaani iyo sharqi, afartaas wey. Marka labadaas la dawaafayaa ee maaragtay labadaasi muxuu ahaa nabiga alay slam amray waa shaamiga iyo yamaaniga wey. Kuwaas macnaha labadaasaa midka la istilaamayo oo maaragtay labadaas wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in la masaxanayo, in macnaha la masaxanayo yamaaniga iyo xajar aswadka. Xadiis waxaa ku jira aruknu sharqi buu ku jira. Labada rukun midna waa la masaxday, waa rukniga yamaaniga ah, midna waa xajar aswadka ku jira. Laakiin kuwa shaamiga iyo qarbiga iyaga lama masaxanayo, caadi baa maarata labadaas wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa inaan la salaamaynin oo la dhunkanaynin oo la masaxanaynin ilaa labada rukn oo yamaaniyeenka mooyaane. Cibaadadu waa tawqiifiya.
Sidaas wey. Waxaa dhacday Ibnu Cabaas baa wuxuu arkay Mucaawiya oo afartan rukunba masaxanayo oo taabanayo. Markaasuu yidhi, maxaad uga jeedaa arrintaas? Nebigu rukniga yamaniyeenkaasi unbuu maaragtay keliya ayuu masaxday maaragtay ayuu labadaas. Markaasuu yidhi, Kacbada meel laga tago ma leh, saasoo kale, laakiin sida saxdahay waxa weye inta nebigu sameeyey in lagu ekaado wey, saas wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqday, annahu isagu qabala wuxuu dhunkaday alxajara, xajar aswadku dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi, wa can Cumara dheh, Cumar ibn Khadaab weeye. Wa can Cumar waxaa laga wariyey, Cumar ibn Khadaab amiir lmuminiin radia allahu canhu, annahu isagu qabala wuxuu dhunkaday alxajara, xajar aswadku dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi, innii anigu aclamu waxaan ogahay annaka adigu xajarun inaad dhagax tahay, inaad dhagax tahay baan ogahay. Isagii buu la hadlayay intaa ag istaagay. Laa taduru wax ma dhibtid, walaa tanfacu waxna ma tartid. Walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, haddaanan rasuulka Ilaahay arki lahayn oo yuqabiluka ku dhunkanaya, maa qabaltuka kuma dhunkadeen. Muttafaqun calayh, xadiiska waa muttafaq. Cumar wuxuu rabaa, waqti mawsim xaj bay ahayd oo aad ummaddu xajka maaragtay ay ugu badnayd, dad badanoo marka dhulkii la furtay muslimiinta ku cusbaabaa jiro islaamka soo galay oo xadiisu cahdi bilislaam ahaa, iyo dad aan aqoon lahayn inay marka ismoodsiiyaan dhagaxa kan in la caabudayo oo uu dhib leeyahay oo nafac keeni karo oo waxaasuu raba inuu soo maarata. Ha, xadiiskaasi iguma qora kitaabka, marka nusqo ka mid a isiiya saan u akhriya, waayo kitaabkan kuma qorayo. Hal nusqo iisoo qabta saan maaragtay muxuu ahaa aan u laqabayo kitaabkan, nuskhadatan aan kitaab ka akhrinayo xadiiskaasi ma dhigayo. وعن عمر waxaa laga wariyey, وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaahay labadooda raalli ha ka noqdee, ana rasuula allahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa idaa daafa bilbeyti, Kacbada markuu dawaafayo, kaana wuxuu nabigu idaa daafa bilbeyti, Kacbada markuu dawaafayo, addawaaf alawal, dawaafka hore, iyo dawaaf alawalku waa dawaaf alquduumka wey, waa kan u horeysaan sheegnay. Khaba waa ruculayn jiray, halaasan saddex ayuu ruculayn jiray, wa mashaa arbacan afarna waa socon jiray. Waa sida hadda aan soo sheegnay, dawaafulquduumka markii la soo galo oo nebigu imaado maaragtay, wuxuu sheegay Ibn Cumar inuu saddexna horena ruculayn jiray, afarna uu socon jiray. Wa fii riwaayati waxay ahayd, ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahayo idaa daafa markuu dawaafo fi lxaji aw alcumrati, xajka ama cumrada, awalu maa yaqdumu marka u horreysa uu soo galo, fa innahu isagu yascaa waa degdegayey oo waa ruculaynaya alaaata atwaafin, saddex wareeg, bilbeyti Kacbada, wayamshi waana soconayay arbacatan afarna waa soconayay. Muttafaqun calayhi. Saas wey, sidaas wey. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, lam ara ma arag rasuul llahi sal alla alay slam yastalimu asagoo maaragtay salaamaya oo maaragtay masaxanaya min albeyti Kacbada kayra rukniya alyamaaniyeyni, labada ruknoo yamaaniyeenka waxaan ahayn ma arag buu leeyahay. Marka waa sidaas weeye. Nacam. Marka Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, horta Cumar hadalkiisa waxaa laga qaadanayaa asal sharciga oo weyn, oo maxay tahay asalka cibaadadu? Waa waxa weeye waa tawqiifi. Marka lama sharciyeyn karo wax Ilaahay rasuulku sharciyeeyeen mooyaane, marka wax ijtihaada ma leh. Sidaa awgeed dhagaxa Nebi Maxamed baa dhunkaday, taasi marka waa quduu lagaga daynayo wey. Kow, midda labaad waxa weeye, wuxuu leeyahay markuu leeyahay waxna ma tiro waxna ma anfacayo, inaysan ku kadsoomin dadka islaamka soo galay oo caadaystay in dhagaxa la caabudo oo dhagax la weyneeyo oo nafci laga rajeeyo oo dhibkooda laga baqo, oo haddii laga gaabiyo dadka noocaas aaminsan ayuu wuxuu rabay Cumar inay arkaan arrintan ayada ah oo ay u maleeyaan, macnaha inay intay arkaan ay u maleeyaan in waxaanay dhagaxan la caabudayo. Marka inuu arrintaas soo afjaro tawxiid bay ahayd. Ha, tawxiid bay ahayd inuusan waxna taraynin waxna yeeli karin. Sidaas xilli xaja bay ahayd oo ummadda dhan buldaanta dhan laysaga yimi, dadkuna ay arkayeen ummadda. Marka warkaasaa buldaanta gaaray, wuxuuna noqday hadal ilaa qiyaami saaca soconayaho. Dhagaxaas dad baa isweydiin kara, maxaa dhagaxan loo dhunkanaya? Waa wax la isweydiin karo. Ha, dhagaxani waa dhagax, waxna ma taro waxna ma anfaco, laakiin Nebi Maxamed baa dhunkaday, waana cibaado tawqiifiya. Waxaa la mida wareegga Kacbada, waa cibaadaad tawqiifiya oo Ilahayna ku addoonsaday. Wareegga Kacbada, sacyi baynu Safa walmarwa, khalfa maqaami Ibraahim, mabiitu Mina, Musdelifa baryadeeda, Carafa, kullahaa waa acmaal, jamaraadka kullaha, hadiga waa acmaal Ilaahayna ku addoonsaday oo xaj ah oo maaragtay Allah subxana wa taala ina amray oo cibaado ah wey. Ma garanaysaa? Amarkaasaynu qaadanaynaa, laakiin cilladda innaga laynoo sheego qaarkood asbaabaa jiro. Dee Nabiyullahi Ibraahim baa bilaabay, waa garanaynaa, sacyigan Haajaraa samaysay, laakiin waxa weeye yacni maaragtay dhagaxan maxaa loo dhunkanaya? Waa cibaado Ilaahayna ku addoonsaday, laakiin wax ma taro, waxna ma yeelo, waa dhagax. Muhiimaddu waa intaas wey. Ha, waxyaalahaasoo kale wax aad halkaan kale inoo baraarujiyo u baahan. Dadka qabuuraha ku wareega ama masaxdoo tirtirta ama xoolaha ku qala ama shardiga ama ku wareega, dadkaasi waxay aaminsan yihiin in qabuuruhu wax tarayaan oo maaragtay qofkaas ay dhib iyo dheer qofkaa dhintay uu gaarsiin karo. Taasina waa caynu shirki wey. Qof dhintay iyo qabri dhagaxa waxna ma taro, waxna ma dhibna ma keeni karo. Qabuurahana waxaa la rabaa inaan lagu wareegin oo la masaxan oo la dhisan oo shardi dheegin oo la baryin, laakiin in la ziyaarto oo loo duceeyo ayaa loo baahan yahay. Waa sidaas wey. Marka diintu waa tawqiifiya wey. Cumar radi Allahu canhu marka waa qiimatu, waa tawxiid wey, arrin tawxiida wey. Haddii marka xajarul aswadkaba sidaa yahay, xaggee qabri joogaa warkiis? Marka qabri meelahaas lagu aasayoo xaggee buu joogaa? Ha, xajarul aswadkii barakaysnaa oo Kacbada ku jiray ayuu yidhi: "Dhagax inaad tahay baan oga, waxna aadan tarin, waxna aadan anficin, laakiin Nebi Maxamed baa ku dhunkaday. Haddaana arkin soo ku dhunkadana kuma dhunkadeen." Khalaas, marka waa cibaado wasaas intaa wey. Ha. وعن أبي طفيل waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: رأيtu waxaan arkay rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilahi markay yaduufu dawaafaya bilbeyti, Kacbada isagoo dawaafaya, wareeg ku wareega. Dawaafku waa wareeg. Nebigu isagoo Kacbada ku dawaafayaan arkay. Beyt haddii la yirahdana Kacbada loo jeeda. Wayastalimu asagoo masaxanaya ayaan arkay arukna, rukniga asagoo ku masaxanaya bimixjanin macahu, bakoorad uu haystay ama ul ama matoobo. Waxaa wada mixjan waxaa la yidhahdaa usha madaxa qalloocan. Marka bakooradna waa la yidhaahdaa, matoobana waa la yidhahdaa. Qolo matoob bay dhahdaa, qolona bakoorad bay dhahdaa. Usha madaxa qalloocan ee inta badan dadka waayeelka ay isticmaalaan ayaa waxaa la yidhaahdaa bakoorad. Marka nebigu alay slam waxaan arkay isagoo ku masaxanaya Kacbada. Sababtana waxay ahayd nebigu maogtay hal buu saaraa, marka neef geelu saaraa, sidaasuu marka usha maarata wa yuqabilu, markaasuu dhunkanaya albixjana, bakooradda ayuu dhunkanayay. Marka leannu gacanta nebigu markuu acmaasha samaynayey neef geelu saaraa, dadka dhan marka waa fiirsanayeen camalkiisa, dawaafkiisa, maaragtay xajarka sida uu masaxanayo, intaa nebiga way eegayeen oo ummadda dhan baa daawanaysa. Ha, marka bakoorad buu nebigu, marka haddaad soo gaari karto gacanta ayaad inta saa ugu maarata ugu masaxato yaad dhunkanaysaa, haddii kalena ul, haddii kalena markan waa sida waad ishaaraysaa. Haddana waxa weeye xaramku waa dabaqyo, marka waxaa la sameeyey calaamad ka soo baxaysa Kacbada dhagaxa ilaa dabaq walba calaamad ranji maaragtay treel ah oo madow ayaa marsan. Meeshaa markaa istaagto ayaad gacanta saa odhanaysaa "Allahu akbar", ka bacdina waxa weye waad soconaysaa, dawaafkii baad bilaabaysaa. Meesha markaad ku soo noqotona hal wareeg baa ku shawd baa kuu dhammaaday. Shawd kasta toddobada waxa weeye xajarul ka bilaabaysaa, waad adoo waad salaamaysaa, "Allahu akbar" aad leedahay, waad soo wareegaysaa, meeshaas kii labaad baad bilaabaysaa. Macnuhu saas wey, saas wey macnuhu. Dayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa dadku markay bateen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dawaafayay hashiisa, matoobada ayuuna maaragtay ku masaxanayey, wuuna ku ishaarayey, iyaduna dhunkanayay. Dayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay daliil u tahay in qof wax fuushan inuu dawaafi karo, qof wax fuushan inuu dawaafi karo ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaya inay sunno tahay xajarka aswadka in la masaxdo. Hadday qofka dhinta dhigtana ay dhibtana, sida hadda jirtaba, gacanta ayuu kusoo ishaaraya su dadka u dhiman wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xajar aswadka oo maaragtay la masaxdo oo la dhunkado nabiga kama sugna ilaa dawaafka mooyaane, dawaafka mooye wax kale kama sugna maaragtay. Ha, xilligaas ayay ka sugan tahay, dawaafka bes oo keliya waay. Ayib. وعن يعلى بن أمية waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: daafa rasuulu llahi sala Allahu alay slam, nabigu waa dawaafay mudabican biburdin akhdara, mudabican isagoo isku wareejiyey biburdin go akhdara oo cagaaran. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa xadiiska soo saartay, ila Nasaa'iyu, Nasaa'i mooyaane. Wasaaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey xadiisku. Marka waa ansaxay oo xadiisku maarata darajadiisu waa xasan ba wey. Ildibaaca waxaa la yidhaahdaa sida ay aad aragteen xujaajtu labada go' ay raggu qaataan, waxaa la samaynayaa go'a kore ayaa waxaa la gelinaya, lasoo marinaya kilkilada gacanta midigta hoosteeda lasoo marinaya, darfihiisana dhanka bidixdaa la marinaya. Waa sidaas. Marka sidaan oo kale wey. Hadda maalan waa sidaan ildibaaca waxaa la yidhahdaa, waa sidaan oo kale, yani maaragtay labada wakaas saasaa ildibaac la yidhahdaa. Garabkan midigta waa bannaan yahay, go'ina kilkilada hoosteedu marsan yahay, waa kan marka darafkiisa sidaasa waxa la ildibaac. Marka la ruclaynayo Kacbada, gacanta midigtaa sidii wax feer duminaya saa la odhanaya, qofku saasuu odhanaya tartiib, saasaa loo ruclaynaya, talaabada la isku dhaweynaya maarata rucla saas. Marka nabigu saasuu sameeyey alayh salaam. Marka nabigu wuxuu dawaafay macnaha mudabican asaga oo macnaha waxa weeye go'a isweydaariyayoo garabka midigta uu bannaan yahay, waa saas macnaha. Muxuu ku dawaafay marka? Biburdin akhdara, Wuxuu ku dawaafay go' cagaara, go' cagaara. Innagu hadda waxaan naqaanaa dhar cadaad, soo ma? Nebi Maxamed alayh salatu slam muxuu ku dawaafay? Go' cagaara. Ha, biburdin, yani waa laba go' oo kor iyo hoos aho, laakiin cagaar bay ahaayeen. Rawahu lkhamsatu, xadiiska shantii baa soo saaray, Nasaa'i mooyaane. Wasaxahu Tirmidi, Tirmidi baana xadiiska saxiixiyey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay oo mashruuc tahay dawaafulquduumka markii ugu horreyso Kacbada la yimaado, ildibaacaas inuu yahay maxay? Inuu yahay sunno, inuu ildibaacaas sunno yahay ayaan ka qaadanaynaa. Saas wey. Waxay leeyihiin culimadu, xikmadda ku jirta waxa weeye socodka in la dedejiyo marka u horreysa, maxaa yeelay nabiga iyo asxaabtiisa cumratulqadaa sidaasay idibaac u sameeyeen, siday ugu kaalmaystaan orodka, mushrikiintuna ay arkaan xooggooda iyo muruqyadooda iyo garbahooda inay arkaan, kadibna sunno ayay noqotay. Ha, markaasay cabsaneen, wallahi raggaan rag loo dhawaan karo ma ha. Ildibaacaasna waxaa la leeyahay, maaragtay, muxuu aha, qofka waxaa sunno ah dawaafka, dawaafkaas ayaa maaragtay xilligaasaa sunno ah maaragtay. Markii maaragtay muxuu ahaa qofku uu dhammaysto idibaacaasna, idibaacii waa dhammaaday markaas wey. Ha, markaas ragcateynka tukanaysid oo maaragtay aad dhammaysato dawaafka, caadi go'aaga caadiga baad isaga qabaysaa, maaragtay go'aaga caadiga ayaad qabaysaa wey. Dad badanoo maanta muxrimiinta waxay sameeyaan idibaacaasay wadayaan, ma garanaysaa, ilaa uu ka xalaaloobo. Arrintaasina sax maaha. Ilaa maalinta tobnaadka waa iska garab qaawan yahay, ma garanaysa. Saas waxaan ka qaadanaynaa qofku inuu ku dawaafi karo, ku cumraysan karo, ku xajin karo dhar midabale, macnaha go'yaal midabale ragga, oo marka laba go' oo maalan maaragtay ama maaragtay buluuga ama maaragtay muxuu ahaa cagaara ama madmadow, laakiin waxaa fadli badan kuwa cadcad, sida nebigu xadiiska uu ku yidhi: dharka cadcad meydkiina ku kafna, maaragtay muxuu ahaa, dharkiina cad baa ugu fadli badan, meydkiina ku kafna. Xadiis baa ku soo aroray fadli dharka cadcad. Marka dharka cadcad baa fadli badan, laakiin waa ragga keliya. Ama haweenka, haweenku dharkooda caadiga ah bay iyagu qabayaan, iyagu waxa weeye dhar khaasa ma jiro. Dad waa jira arkaysaa dhar cadcad soo xira haweenka Eeshiyaanka u badan, laakiin arrintaasi sax maaha. Haweenku dharkooda ay isku asturi jireen waxba kama bedelayaan, laakiin raggu laba go' ayuu maaragtay sidaa caddaankaana fadli badan. Laakiin haddaad weydo laba go' oo cagaaran, waxa weeye dhibaato ma laha. Nin hadda ka hor rag baa haddaa ku xajiyey laba go' oo cagaaran, dadka madii baa la yaabtay, maxay yahan goyaashaan cagaaran? Dee Nebi Axmed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Saas waay. Haddaad aragto rag qaba laba go' oo cagaaran, hala yaabin, Nebi Maxamed baa ku xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka sunno laakiin laga tegey weeyaho dadkii maogtay waa maanta haddii qofku sameey waa lala yaabaya, waa lala yaabaya. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raali kan Anas bin Malik qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu yahillu mid ka talbiyeysta, kaana wuxuu ahaa buu yidhi, kaana wuxuu ahaa yuhilla mid talbiyeysta mina annaga almuhillu kan talbiyeysanaya, falaa yunkiru calayhi, qofna kuma ankiri jirin. Anas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yuhillu mid yuhilla mid talbiyeysta, yuhilla mid talbiyeysta mina annaga qofka naga midi almuhillu kan maaragtay kan talbiyeysanaya, falaa yunkiru calayhi, qofna kuma ankiri jirin. Wayukabiru waa takbiirsan jiray mina annaga almukabiru kan takbiirsanaya, falaa yunkaru calayhi, laguma ankiri jirin. Muttafaqu calayh. Xadiisku waa muttafaq. Xadiiskan marka sabab buu lahaayo, xadiisku wuxuu ku qoran yahay Saxiix Muslim isagoo dhammaystiran. Waxayna ahayd sababtu nin la yidhahdo Maxamed ibni Abi Bakar ayaa wuxuu weydiiyey Anas ibnu Malik, ma garanaysaa, ayaga oo markaas waxa weeye u kallahaya min Mina ilaa Carafa, Carafa iyagoo intay Mina ka kallaheen Carafo u socda. Markaasuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: maxaad samayn jirteen buu yidhi maalinkan iyaga ah oo aad Mino ka tegaysaan oo Carafo u socotaan, maxaad qaadi jirteen? Markaasuu yidhi: kaana yuhillu mina, maaratay wuxuu ahaa mid naga midi kii talbiyeysta, mid naga midna wuxuu ahaa midka takbiirsada, qofna kuma ankiri jirin. Marka hadalkaasi macnaha wuxuu tusayaa in qofkii rabana uu talbiyeysan karo, qofkina Allahu akbar u oran karo, labaduna ay bannaan tahay. Laakiin asalka waxaa ah talbiyadaas, asaas talbiyada. Marka talbiyada waa la wadaya, talbiyada labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, taasaa la talbiyada, ina alxamda walnicmata laka walmulka ila akhiri. Saas waxaa sunno ah talbiyada in codka kor loo qaado. Sidaasa saxaabaday nebiga ka sugnaatay, codka kor bay u qaadi jireen oo maaragtay muxuu ahaa sidaas ayay samayn jireen. Marka waana ragga, haweenku kuma jiraan, ragga wey. Mar walba waxaa in badan xamaalaha waxay ka mid tahay meelo badan sida ruclahaas iyo labiska ixraamka iyo maaragtay muxuu ahaa talbiyadan kor loo qaadayo iyo meelo waxaa jirta acmaasha ragga iyo haweenku kala duwan yihiin, meelahana ka mid ah, ha meelahana ka mid ah, meelaha ayaa ka mid ah oo ragga ay waxyaalahay khaas leeyihiin baa jira. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labada raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: bacasanii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu ila diray fi thiqali, Culayska ayuu ula diray. Hiqal waxaa halkan loo jeedaa baa laleeyahay culayska waxa weye waa mataaca, waa safarkii, heeryadii iyo raashinkii iyo wixii dadku musaafirka wateen, hiqal kuwaasaa la yidhahda. Bacahanii, wuxuu ila diray fi hiqali, culayskii. Ow qaala, wuxuu yidhi fi dacafati, dadkii tabarta daraa. Dacafa waxaa la yidhahdaa haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da baa dacafa la yidhahda. Ama wuxuu yidhi dadkii tabarta yaraayo, waayeelka iyo maaragtay muxuu aha haweenkii iyo carruurta ahaa. Min jamcin, meesha jamci waa Musdalife, bileylin, habeen buu ila diray. Muttafaqun calayh. Dadkaas buu yidhi macnaha sii kaxee. Xilli habeena ayuu nabigu wuxuu ila diray, wuxuu yidhi dadkaa kaxee, raashinkii iyo sahaydii iyo maaragtay dadkii tabarta raay, waayeelkii iyo carruurtii buu yidhi kaxee. Marka Musdalife meesha la yidhaahdo waan arki doonaa, dadka tabarta yar oo waayeelka, carruurta, dadka xanuunsan, habeenkii markay maaragtay gelin dambe tahay ayagu waa sii tegi karaan oo Mino waa sii aadi karaan. Laakiin dadka xoog gale ayagu waa inay Musdelifo baryaan, waa inay baryaan. Saasaa laga wada macnaha. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqod, qaalad waxay tidhi: ista'danat Sawdatu, Sawda ayaa ka idan dalabtay rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam, habeenkii rasuulka ka idan dalabtay leylata almusdelifati, habeenkii Musdelife la baryayey ayay ka idan dalabtay, an tadfaca, inay tagto, qablahu, hortiisa inay tagto ayay ka idan dalabtay. Wa kaanat waxay ahayd habidatan, culays, mid culus bay ahayd. Habida waxay ahayd macnaha haween hilib leh oo aad u culus ayay ahayd. Yacni waxay tihi thaqiilatan, qof culus bay ahayd, qof culus oo macnaha hilib leh oo aad u hilib weyn bay ahayd. Faadina lahaa, nabigu waa u idmay iyada, wuxuu u idmay inay maxay, inay macnaha habeenka Musdelifo ay tagto xilli dambe, aroortii inay iska sii baxdo oo Mina sii aado. Nebigu waa u idmay. Muttafaqun caleyh. Marka Sawda waxay ahayd qof hilib leh oo aad maaragtay weyna da' weynaydoo haweenka nebiga taqriiban waqtigii dambe haweenta ugu weyn bay ahayd xagga da'da, hilibna way lahayd oo aad bay u hilib weynayd, aad bay u hilib weynayd. Marka dambe markay aad cuslaatay oo nebiga calayhi salaam uu ka baqay nabigu inuu furo, waxay tiri: habeenkayga Caaishaan u hibeeyey, laakiin hay furin. Marka qof weyn oo da' ay ahayd. Marka maadaama ay culus tahay, socodkuna dhibayo, inay habeenka inta qabowga ah ay iska sii socoto oo maaragtay iyaduna xadiiska horuu xoojinaya oo ah dadka tabarta yar, waayeelka, dadka xanuunsan, carruurta, dadka qoraxda iyo ay dhibayaan safarka maalintii ayaa habeenkii lasii horumarinaya oo habeenka qaboobahaas iyo aroortaas iyagu iska sii baxayaan, waa loo ruqseeyey wey. Laakiin qofka xoog gale isaga waxaa laga rabaa inuu joogo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam inuu hadigiisu yahay in la baryo Musdalifa, ma garanaysaa, saas ilaa inta fajrku ka dilaacayo, sidaas wey. Sidaasaana nabiga in lagu deedana sunnaa. Amaa waxaa loo ruqseeyaan ka qaadanayna xadiiska dad maarata dadka tabarta yar, haweenka, carruurta, dadka waayeelka ah, dadka maaragtay ahlu xaajada ah, dadkaas iyaga waa loo ruqseeyey. Dadkaan xoogga lahayn waa loo ruqseeyey inay habeenkii markii habeen barkii ay tahay inay iska sii baxaan oo Mina sii aadaan, waa loo ruqseeyey wey. Sidaas maarata arrinta culamada wuxuu leeyahay ninka alwasiir, arrintaas waxay culimmadu ku ijmaaceen buu leeyahay inay bannaan tahay habeen barkii inay dadka sii baxaan, ilaa waxaa hadalka uu ka keenay ninka la yidhaahdo Abaa Xaniifa. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihin arrintaasi waa bannaan tahay, waxayna daliishadeen xadiiska kuntu fii man qadima nabi sal allahu alay wasalam fii dacafati ahlihi min Musdalifa ilaa Mina. Ha, dadkaasaan ku jiray buu yidhi, dadkii tabarta daraa oo Musdalifa ilaa Mina dadkii macnaha loo xil saaray baan ka mid ahaa buu leeyahay. Bukhari Muslim baa soo saaray. Marka xadiiskaasi waa jira nabiga alayhi salatu wasalaam inuu dadkaas tabarta yar oo waayeelka ah iyo haweenka inay hore u baxaan oo maarata sababta ku tahay xajka waxa weeye ummadba malaayiin baa isugu imanaysa, waa qorax, waa kulayl, waa ciriiri, waa dabayl, waa bus. Waxa weeye dadku waa la dhididayaa. Qofkii baabuurki, kii baabuurka saaraana waxa weeye gaarigii meeluu maro ma hayo, waa jaam oo baabuurtii inta meesha kululaataa la wada gubanaya. Kii baabuurkii saaraa waa ku gubanaya, kii lugeynayana isna meeluu maro ma laho, waa jaama, ma socon karo, waa gubanaya. Marka dadkan tabarta yar oo dadka waayeelka, carruurta, dadka xanuunsan, dadka culays hilib kale, habeenkii inta qabowgu jiro inay maaragtay nisfka dambe iska baxaan oo iska sii lugeen, tartiib iska socdaan ayaa loo ruqseeyey wey. Waana samaaxada shareecada diinteena ay ka mid tahay, samaaxadeeda iyo naxariisteeda ayay ka mid tahay. Diinteennu mar walba culays yimaado fudayd iyo naxariis bay keenaysaa. Ilahay wuxuu yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Marka diinteennu waxa weeye laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. Kullamaa culays yimaado qofka muslimka ah, Ilahi subxaanahu wa tacala qofka wuxuu siinayaa fursad qofkaasi uu maaragtay culayska looga fududaynayo. Sidaas wey. Marka saasay ugu bannaan. Amaa dadka xoogga leh ee iyagu awoodi kara inay maaragtay caadi usoo socdaan ama gaariha ku socdeen ama ha soo lugeeyeene, dadka iyaga lama ogola inay habeen baxaan. Waa inay salaada subax meesha ku tukadaan, meesha inay oo qoraxdu intaysan soo bixin marka ay ka soo dhaqaaqaan mashcal xaraamka intay istaagaan oo ducaystaan oo maaragtay kadib marka ay soo dhaqaaqaan.
Oo xilli markaas maalin ah ay yimaadaan meesha la yidhaahdo Mina ay yimaadaan. Saasaa laga rabaa, saasaa laga rabaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Wallahu aclam.